Waa inaad aamintaa oo yaqiinisaa risqigaagu waa kuu imaanayaa, waa kuu imaanayaa, ama badda saarnow ama biriga saarnow ama caafimaad qad ama jiranow, ma waayaysid, waa kuu imaanayaa. Yaqiintaas ku seexo kuna soo toos. Walihaada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina barayaa haddii risqigu sidaas uu yahay in aanan ku raadin meelo luuqluuq ah, xiyal iyo xeeladaysi xaaraam aan ku raadinayno, inaanan risqiga ku raadin, maadaama intii naloogu talagalay aan haleelayno, wixii aan naloo qorinna aanan helahayn, inaynu iska ilaalinno dariiq aan Ilaahay raalli ka ahayn inaan ku raadino. Wuxuu nebigu yidhi: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci anna nafsan lan tamuuta xataa tastakmila ajalaha wa tastawciba risqaha. Malaku Jibriil wuxuu igu afuufay naftayda ii waxyooday naf dhimanaysaa inaynan jirin ilaa risqigeedii ay oofsato, ajasheediina ay dhammaystirato. Hadday halkaas ay tahay ayaa nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: walaa yaxmilanna axadakum istibطaa'u risq. Qof yaynan ku xambaarin idinka mid ah daahsasho uu daahsaday risqigii uu rabay oo uu daahsaday inuu an yatlubahu bimacsiya, inuu risqigii ku raadiyo dariiq xaaraam ah, yaynan ku xambaarin. Ilan bani aadamka deg deg baa ku sugan, goormee gaaraysaa wax fiican oo badan inaa heshid buu leeyahay, markaasuu wuxuu ku didaalayaa inuu gaaro. Yaynan arrintaa idinku xambaarin dariiq xaaraam ah inaad risqiga ku raadisaan. Fa ina Allaha tacaala laa yunaalu maa cindahu ila biطaacatih. Ilaahay agtiisa waxa yaalla oo kayd ah oo khasaa'in ah oo xoolo iyo kayrkeedba ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxa yaalla laguma gaaro ilaa Ilaahay ridihiisa iyo daacadiisa mooyaane, wax kale laguma gaaro. Wuxuu xadiidkaas nebigu leeyahay: fattaquu allah waajmiluu fi alab. Ilaahay ka cabsada oo qaabkaa wax u raadinaysaan qurxiya, dalabkiinna qurxiya, dariiq xaaraama ha ku raadinina, dariiq xalaala ku raadiya, iska ilaaliya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegahayaa Ilaahay inuu la hadlay ibnu aadamka. Waxaa Ilaahay uu leeyahay: ya bna aadam, tafaraq licibaadatii amla' sadraka ghinan wa asuddu faqrak. Ibnu Aadamow, cibaadadayda u tafaruq, caabudiddaa i caabudaysid iyo ka shaqaynta daacadayda aad ka shaqaynaysid u tafaruq, qalbigaaga waxaan ka buuxinayaa haninimo, faqrigana irdihiisa waan kaa awdayaa. Ballan baa Ilaahay kuu qaaday. Haddaa Ilaahay daacadiisa ku mashquushid oo wax walba aakhiro aad ka hormarisid, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday qalbigaaga inuu Ilaahay haninimo dhigahayo, faqrigana Ilaahay uu kaa awdayo. Wailaa tafcal ayaa Ilaahay, sidaa haddaadan samaynin, amla' yadayka shughlan walam asudda faqrak. Gacnahaaga mashquul baan qoorta kuu gelinayaa, faqrigaagana ma daboolayo. Baahidaadu way taagnaanaysaa, wax kasta oo aad haysay waa baahan tahay, qalbigaaga ayaad ka baahanta oo ka gubanaysa. Waxaan ku hor yaallaa dareenka kugu jiraa waxa weeyaan xaggee ka siyaadisaa, hebel see oga daba tagtaa, haddaa intaas ku dari lahayd, haddii intaas ay ku dhammaystirmi lahayd, mar horaa iska cibaadaysan lahayd oo waa ka nasan lahayd. Weligaa taas unbaad ku jiraysaa ilaa geeridu kaa timaado. Ballan Ilaahay wuxuu ku ballan qaaday haddaadan nin aakhiro aadan noqonin ee nin adduunyo aad noqotid, in qoorta laguu geliyo fakhri aad ka cararaysid oo habeen iyo maalin aa is leedahay halkan fakhri baa kaaga soo dhowaanaya, mashquulna qoorta laguu geliyo aad ku mashquulaysay adduunyo raadinteed, waxaa kaaga imaanayaana ay tahay intii lagu diiwaan geliyey oo keli ah. Adduunyadu qofka raba iyo qofka aan rabinoo ka cararahaya, ayadu ma dhihi karto qofkan waa i rabaa, anna waan rabaa, waa aadaya, qofkaani waa iga jeesto, waan ka jeesanaya, ma dhahayso.
Qofkaani adduunyada hadduu ka cararo, waxaa ka daba imaanaya intii loogu talagalay. Midkaanna hadduu adduunyada ku mamanaado oo raadiyo, habeen iyo maalinba u labisto, waxa uunuu ka helahayaa intii loogu talagalay. Maamul ilaahi ah oo Ilaahay uu maamulayo ayaynu hoos harsanaynaa. Maamulkeennu waxaa ka hirgelayaa waa inta Ilaahay uu ka oggolaado. Maa shaa Allaahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Asbaabaha risqiga lagu raadiyo, dhibaatooyinkana looga hortago, waxaa ka mid ah alistiqaama calaa sharci illaah. Ilaahay daacadiisa qofku inuu ku toosnaado oo sharciga Ilahay ku toosnaado. Hadday kala noqoto sharciga Ilaahay, haddaad ku mashquushid oo diinta iyo barashadeeda iyo khayrka ku mashquushid, furas badan baa ku dhaafaya. Hadday kula tahay maya, halkaa ma jirto. Waxay jirtaa Ilaahay meesha uu dhigay oo ah daacada Ilaahay lagu mashquulo. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an gadaqa. Hadday waddada fiican ku toosnaan lahaayeen, biyo wanaagsan baan waraabin lahayn, barakaadkii samaawaadka iyo arladaa loo furi lahaa. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Hadday dadka magaalooyinka joogaa Ilaahay rumeeyaan oo Ilaahay ka baqaan, Ilaahay wuxuu u furahayaa waxa weeyaan wuu u furi lahaa samaawaadka barakaadkooda iyo arlada waxa barako yaalla baa loo furi lahaa. Roobkii baa loo soo di'inayaa, dhulkana khayraadkiisii baa loo soo saaraya. Markaasaa nin walba khayr iyo barwaaqo uu ka dhergaya. Daacada Ilahay baa lagu raadiya. Waxaa lagu raadiyaa risqiga oo lagu dalbaa silatu larxaam, riximka oo la xiriiriyo ayaa lagu raadiyaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man axabba an yubsata lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii aharih falyasil raximah. Qofkii doonahaya risqiga in loo waasiciyo, waxa weeyaan cimrigiisana loo dheereeyo, qofkaasi waxa weeyaan qaraabada ha xiriiriyo, raximka iyo qaraabada ha xiriiriyo, masaakiinta ha garab istaago, dadka nacfi ha u lahaado weeye. Qofku hadduu bulshada nacfi u leeyahay oo danta guud iyo khayrka kala qayb qaadanayo, Ilaahay wixiisana waa u barakaynaya, risqigiisana Ilaahay waa ugu waasicinayaa, wuuna helayaa meel uunan ka malaysanahayn buu ka helaya. Walidaalika xadiidka nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina lilaahi cibaadan, Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo, ikhtasahum binnicam, nicmooyin baa Ilaahay siiyey oo ku khaas yeelay, linafci alcibaad, si ay addoommada u anfacaan ayaa Ilaahay nicam iyo xoolo iyo hanti Ilaahay uu siiyey. Yuqiruhum fiiha maa badaluuha, Ilaahay nimcadaa uu siiyey waa ku dhex sugayaa oo ku ilaalinayaa inta ay bixinahayaan. Faidaa manacuuhaa nasacahaa minhum wataxawalahaa ilaa gayrihim. Hadday diidaan nimcadii Ilaahay uu siiyey inay bixiyaan, Ilaahay waa ka siibayaa, wuxuuna u wareejinayaa kuwo kale oo dadka ku anfaca. Waxa adigu aad haysatidoo Ilaahay uu ku siiyey waa wax Ilaahay dad badan uunan siinin, adaa Ilaahay kugu khaas yeelay. Dad kooban baa Ilaahay siiyey. Waxa Ilaahay u siiyey oo xikmaddahi waxa weeyaan baa nebigu yidhi linafci alcibaad, addoommada inaad ku anfacdid, waxa khayrkaa inaad kaga shaqaysid oo addoommada kale aad ku anfacdid. Ilaahay baa kuu dhiibay, dhiib baa lagu yidhi. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inta ay nafcigaasi bixinahayaan Ilaahay waa u koobahayaan, waana ku sugaa, yuqiruhum fiiha maa badaluuha. Inta ay bixinayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku dhex sugahaya. Faidaa manacuuha, maalinkay diidaan maxaa ku imaanahaya? Nasacahaa minhum, Ilahay waa ka siibaya, kuwo kaloo bixinahaya Ilaahay u dhiibaya. Qof wax bixiya oo wax bixin uu bixinahaya daraaddeed fakri u noqday lama sheegin. Qof wax ilaaliyey oo ku bakhiilay oo ku guulaystoo liimaan ku gaarayna lama sheegin. Bal u fiirso, qofka wax ku bakhiiloo wax haysta, wixiisana ku bakhiila, waajibaadkii oga bakhiila, khayrkii iyo nafcigii oga ummadda oga bakhiila, Ilaahay agtiisa ammaan kuma leh.
Dadka agtoodana ammaan kuma leh. Bal u fiirso, qofka nacfiga dadka u leh Ilaahay agtiisa ammaan buu ku leeyahay, dadka agtoodana wuxuu ku leeyahay ammaan iyo khayr baa u taalla. Maalin buuna u baxsanayaa xaaladdiisu adag tahay, khayrka uu la baxahayo marnaba ku qadi mahayo. Aakhiro intaan la gaarin adduunyadu u baxsanaya. Imisa Ilaahay ku caafiya dad anfacay fuqara ah oo masaakiin ah, imisa Ilaahay amraad oga dulqaada dad jiranaa, imisa Ilaahay ku anfacay.